Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu dil u geystay mid ka mid a wadayaasha mootobajaajta. Waxaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu dil u geystay mid ka mid ah wadayaasha mootobajaajka ee ka dhex shaqeeya magaalada Muqdisho xilli uu marayay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Dilka darawalka bajaajlaha ah ayaa yimid kadib markii askariga iyo wadaha mootobajaajka ay murmeen, waxaana askariga dilka geystay uu ka baxsaday goobtii uu falka ka dhacay. Qaar ka mid a ehelada wadaha mootobajaajka la dilay iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaa meydka goobta ka qaaday, iyaga oo geeyey xarunta hay-adda dambi baarista Soomaaliyeed ee CID. Dhinaca kale, qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajka ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho oo ka caraysan dilka wadaha mootobajaajka ayaa waxa ay sameeyeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan falkaasi loo geystay mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka, waxa ayna wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ku sameeyeen saacado isku soo bax ah oo ay arrintaasi ku muujinayaan in ay ahayd fal guracan. Banaanbaxyaasha ayaa xiray isgoyska Dabka iyaga oo ku dhawaaqayay erayo ay ka mid yihiin "bajaajle dil dooni mayno" iyo erayo kale, iyaga oo ugu dambeyn si iskood ah banaanbaxaasi u joojiyey. Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa mararka qaar waxaa askarta dowladdu ay si bareer ah u dilaan wadayaasha mootobajaajka ee ka shaqeeya degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxayna taasi walaac xooggan ka muujiyeen dhalinyarada ka shaqaysata wadista mootobajaajka. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.